Kulankan ujeedkiisu waxa weeye bal in lagu kala warar qaato garsoorka iyo ardayda dhigata kuliyadaha sharciga, inay xog isku dhaafsadaan oo su-aala isku weydiiyaan. Ujeedkiisa ugu weyn waxa weeye inta badan fursadda in la idin siiyo, idinka la idin siiyo, oo wixii aada su-aale aad qabtaan aada weydiin kartaan ee garsoorka Soomaaliya iyo hanaanka sharci ee dalkani uu leeyahay ee la xidhiidha. Intaa ka hor, guudmar kooban oo dhowr daqiiqa ayaan rabaa inaan idinka siiyo garsoorka Soomaaliya iyo qaabka uu shaqeeyo iyo qaab dhismeedkiisa iyo duruufaha oo runtii ku sugan yahay. Garsoorka Soomaaliya, sidaad ka warhaysaan, wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo loo noqon karo waktigii dowladnimada ka horeysay ee aynu lahayn xoolo dhaqatada reer guuraaga ah ama beeraleyda ah, ee aanu jirin hanaan dowladeed oo rasmiya oo lagu kala baxo, gumaysiguna aanu inoo iman, ee geedka hoostiisa dadka Soomaaliyeed loogu garnaqi jiray, garsoorayaashuna odayaasheenna iyo culimadeenna ay ahaayeen. Haddana waxaa yimid gumaysigii oo wata hanaankiisa iyo qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa garsoor intaba leh. Muddadaa gumaysiga joogayna waxaa lagu dhaqmaya oo garsoor dalka uu ahaa nidaam isku dhafan. Keenii hore, hanaankeenii hore ee ku salaysnaa ama dhaqankeenna dhaqan Soomaaliga ku salaysnaa ama shareecadeenna iyo diinteenna ku salaysnayd marna meesha kama bixin, laakiin waxaa barbar socday hanaan garsoor oo rasmiya oo gumaystihii Soomaali gumaystay ee kala qayqaybiya uu lahaa. Markii xornimadii la helay 1960kii, waxaa la qaatay hanaan garsoor oo isaguna ku sii taxan uun kii dabcan laga dhaxlay gumaysiga. Muddadii 9-ka sano ahayd hanaan garsoor baa markaa jiray oo saddex darajo oo kala duwan leh. Maxkamadaha darajada koowaad oo sidaad ka warhaysaan laisku yidhaahdo maxkamadaha gobolka, gobolada iyo maxkamadaha degmooyinka, oo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah tirooyinkoodu ha isbedbedelaan gobolada oo mar 5 ha noqdaan, markii ugu dambeysayna 18 ha noqdaan. Gobol kasta wuxuu lahaa maxkamad gobol, waxaanu lahaa maxkamad rafcaan. Degmo kasta oo dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda ka midina waxay lahayd maxkamada degmo ay lahayd. Waxaa iyaguna jiray maxkamadda sare ee dalka oo iyaduna saddex iskugu jirta. Waxaa laga yaabaa dadku inayna xog tahayn ama qawaaniinta inaan dib loogu noqo. Maxkamaddaas mar waxa weeye waa maxkamaddii sare ee dalka oo ah maxkamadda ugu sarreysa dalka, waa maxkamadda cabashooyinka looga qaato go'aamada ay soo saaraan maxkamadaha rafcaanada ee gobollada kala duwan ee dalku. Marna maxkamaddaasi waxay isku bedelaysay maxkamadda dastuuriga ah oo waxaa lagu soo darayay xubno qaarkoodna madaxweynuhu soo magacaabo, qaarkoodna baarlamaanku soo magacaabo. Deetana markaa waxay isku bedelaysay maxkamadda dastuuriga ah, waxaana ku biirayay garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka iyo kuwaasi lagu soo daraya waxay sameynayaan maxkamadda dastuuriga ah. Mar kalena waxay isku bedelaysay maxkamadda sare ee cadaaladda, oo haddii madaxda qaranka qaarkood ay dunuub lagu eedeeyo maxkamadda ka garnaqaysa ay ahayd. Iyadana xubnihii caadiga ah ee maxkamadda sare ka koobnaa ee garsoorayaashii ayaa waxaa lagu soo darayay xubno iyagana lasoo magacaabo, saas bay kaga garnaqaysay dacwadaha la xidhiidha dunuubta lagu eedeeyo madaxda kala duwan ee qaranka. Ikhtisaasiyaad kala duwan iyo awoodo kala duwanna dabcan maxkamadaas way lahaayeen. Burburkii baa dhacay. Burburkii kadib markii la qaatay dastuurka ku-meelgaadhkii hadda aynu haysanay, dib u eegistiisu ay socoto, dabcan dalkii waxaa laga guuray hanaankii dowladda dhexe ee xooga badan ee awooduhu ay dhexda ku urursanaayeen, waxaana la qaatay nidaamkan federaaliga. Nidaamka federaaligii dalkii markaa wuxuu raray garsoor isaguna federaal. Garsoorka federaalka markaa dastuurku chapterkiisa sagaalaad ama cutubkiisa sagaalaad ayaa wuxuu sheegayaa qaab dhismeedka garsoorka, isagoo si kooban u sheegaya una kala saaraya laba heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laakiin halkaa uma dhaafin. Welina qaab dhismeedka iyo habka dhismaha ee garsoorka dalku wuxuu taagan yahay qodobkaasi ah: dalku wuxuu yeelanayaa garsoor laba heera, mid federaala iyo mid dowlad goboleeda.
Waxaa kaloo dastuurkaasi aasaasaya u dhisaya maxkamadda dastuuriga ah, oo halkii dastuurkii 60-kii uu maxkamadda sare iyadu ay isku bedelaysay maxkamadda dastuuriga, kan wuxuu dhisayaa maxkamad dastuura oo gaar ah. Marka hanaankii dee midaysnaana waa laga guuray, hanaankii federaaliga ahaana weli lama hirgelin. Heshiisyo siyaasi ah jiray oo kii ugu dambeeyey Oktoobar 2022-dii ahaayo lagu heshiiyey, madasha wadatashiga qaranku ay ku heshiiyeen hanaan garsoor oo federaaliya oo qaabka uu noqon doonaa. Kaas baynu insha Allahu tacaala hadda rajeynaynaa dib eegista dastuurka ee hadda gacanta lagu hayo inuu ku hirgalo. Dastuurka garsoorka Soomaaliya markaas dee tadawur iyo horumar iyo isbeddel ayuu runtii intaas sameynaya, isagoo ay duruufihiisu kala duwan yihiin oo marba duruuftiisu ay ku xidhantahay meesha uu ka shaqaynayo. Laga yaabo markuu federaalka iyo gobolka Banaadir joogo iyo markuu Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Puntland joogo inay waxoogaa inay duruufahoodu kala duwan yihiin. Laakiin runtii wuxuu sameynayaa tadawur fiican iyo horumar fiican ayuu sameynayaa. Isbedello waaweynna runtii waa la sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ilaa iyo dee muddadaas markii dib loo soo yeelay dowladnimada Soomaaliya, oo cid kasta oo soo martay iyo dowlad kasta oo soo martay iyo qof kasta oo soo maray, maamul kasta oo soo maray oo wax ku darayay, oo waa guri la dhisayo oo kale. Dabcan cid soo martay oo aan wax soo qaban oo aan wax soo hagaajinna ma jirto. Haddana waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Waxaan isleeyahay waa hay'adda keliya ee dalka ee dadka ay qaadanayso ku qaadatay imtixaan furan oo tartan ah oo cidna aanay maaragtay keenin ama xildhibaan ama oday, sida dhaqanka Soomaalida looga bartay garsoorka. Waxaan filayaa waa ta dhiirigelisay dhalinyaro badan inay ku dhiiradaan inay sharciga bartaan oo kuliyadaha sharciga ay galaan oo businesskii iyo caafimaadkii iyo engineeringkii iyo ICT-gii inay ka baydhaan. Waxaa kaloo garsoorka laga hirgeliyey isagana hanaano electroniga oo lagu maareeyo dacwadaha lagu maareeyo, oo maaragtay si looga guuro hanaankii hore loo yaqaanay ee waraaqaha ahaa ee laga yaabo documentiyadu inay lobaan cadaaladda qofka saameynaysay. Waxaa la aasaasay macadka tababarka garsoorka oo mar walba ka shaqeeya tayeynta iyo dhisidda xirfadda iyo aqoonta garsoorayaashii, xeraalayaashii, howlwadeennada kale ee maaragtay garsoorka. Waxaa kaloo runtii socda shaqooyin waaweyn. Markaa fursadda waxaan rabaa inaan idinka idin siiyo, waxaan rabaa si kooban un baan rabaa inaan guud markaa kooban idin siiyo. Aad iyo aadna waad u mahad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.